Doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka break jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay farash waa naga doortay cod buu fadhiya, bal ka waran oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad sheegay dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay xildhibaanka iyo reeba doontada saaka la xidhaya, bal ka waran mashkiladaasee looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin tviyada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos uga hormaya dastuurka oo la Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdeeda kulana waa laga tegey, maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?